Habeenkaa caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Aniga qudhidayda dee dhibsa way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa, laakiin ta keliyaatee waxaasoo culaysaan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan mar kale rabnaa inaan ku celino gabadhii caanaha Somaliland ninkii Faarax ahaa ee dembiilaha uu ku qaameeyey ee caanaha caana maraaciga ahaa een shaqaynayni uu ka gaday ee caanihii dhacay ahaa. Maalinta waxaan ka hadalnay oo ah la hadal hayay gabadhaasi inay deegaanka ku cusbayd oo dibadda ay ka timid oo ay deganayd xaafadda la yidhahda Jigjig Yarey. Gabadhii marka waxaa lagu khasbay markay caanihii markay aragtay oy tiri iga bedela caanaha way dhaceen, lagaa bedelay ilmaha la yidhi, oo ay arrintii qarxday, gurigeeda looga daba tegay, ciidan booliis ah la kaxaystay oo ninkii Faaraxa ee khaa'inka ahaa uu ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland uu rabay inuu ku gumaado. Ummadda reer Somaliland waa ummad wanaagsan oo aad u fiican oo qalbi fiican oo aad iyo aad intaan dhihi karo aad u fiican weeyaan, laakiin waxaa ku jira khaa'inkan oo kale ku jira ummadda reer Somaliland doonaya inuu dibindaabiyo oo doonaya haddana inuu u adeegsado booliis shacabkeed reer Somaliland. Madaxweyne Muuse ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ciro iyo xukuumaddiisa waxaan dhihi lahaa: shacab waxaad xukuntaan wanaagsan, shacab madax fiican leh ayaad ka tirsan tihiin ood hogaaminaysaan. Saa darteed waxaan dhihi lahaa dadka khawanadaa soo qabta ee inaga horkeenaya bulshada ee xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, xukuumaddaasi doonahaya inay shacabka ka hor keenaan. Maxaa yeelay askartan hadda kaxaysay gabadhan iyo familkan kaxaysay oo ama shaqaynayaan danta dowladda, oma shaqaynayaan danta dowladda Somaliland, oma shaqaynayaan. Waxay u shaqaynayaan dan shakhsiyadeed bay u shaqaynayaan. Dowladda Somaliland ee barakaysan jumhuuriyadda ah waxaa la rabaa inay shacabkeeda qulubtooda ay kasbato sida shacabweynaha ummadaha dowladaha kale ay madaxdooda ugu kalsoon yihiin. Waxaa la rabaa inay dowladda Somaliland ay ku kalsoonaadaan. Dib aan ugu soo laabto hadda, waad arkaysaan hadda gabadhan iyo wadaadkeedii. Wuxuu leeyahay wadaadkeedii, wuxuu leeyahay gabadhan waxay qabtay sokor. Waxaan diidanaa markaan social mediaha ka hadlahayay inay xabsiga intii lagu celiyo sokortii mar kale ay ku kacdo oo dhibaato ka weyn ay timaado ayaan ka cabsanahayay. Gabadhan waxay tidhi waxaa laygu khasbay anigoona waad arkaysa bay tiri markaan raalli ahaadaan leeyahay, raalli ahaada markaan leeyahay, waad ii jeedeen, waad ii arkayseen. Waxaan lahaa uun hadda nin waxaa la yidhi riti riti eryahayo iyo nin ay naaga eryeyso midna kaama bayraan. Waad arkaysaa, waxay leedahay gadaashayda oysan kaamarada qabanaynin askar booliis ayaa joogta oo leh naaqiro dheh caanaha ma dhacsanayn. Ninkaa booliiska ah ma muxuu ka shaqaynayaa jiritaanka dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland miyuu ka shaqaynayaa? Kama shaqaynayo. Wuxuu ka shaqaynayaa dowladda Somaliland inay burburto oo dib ugu laabato qaskii dowladda Soomaaliya ayuu doonayaa. Waa codsi, waxaana ka codsanayaa laamaha ammaanka, especially dowladda, xukuumadda, ama wasiirada ha ahaadee ama madaxweynaha ha ahaadee, askartaa gabadha soo xidhay in la soo qabto. Maxaa yeelay walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnaday hurinayaan oo qof shaksi ah ay gacan siinayaan ayaa la rabay. Waxaa la rabay dowladdu ciidankeeda ammaanka ah, muwaadiniinta reer Somaliland bay ciidan ku yihiin. Muwaadiniinta Somaliland bay la rabaa inay ilaaliyaan amnigooda, caafimaadkooda, badqabkooda, horumarkooda, dowladnimadkooda iyo wax kasta oo arrimaha bulshada ah.
Ninka hadda gabadha intuu xiray xabsiga geeyey, waan aaminsanahay inay dowladdu aysan war ka haynin, laakiin ninkan qaab qabiil ahaan inuu gabadha uu u soo xiray, askartan qaab qabiil ahaan ay u kaxeeyeen gabadhaasi oo ay ninka ugu hiilinayaan ganacsigiisa. Qof iyo dowlad idil yaa wanaagsan? Waxaa ka wanaagsan dowladda jiritaankeeda. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa, dowladda Somaliland ninkan waa inay tillaabo ka qaado asagoo lagu xadgudbaynin oo yahay muwaadin Somalilanis ah, gabadhaana ay tahay muwaadinad Soomaaliyeed, inkastoona war ka haynin inay reer Saxaaq iyo Somaliland ka dhalatay iyo in kale aan war ka haynin. Waxaan ku celinayaa gabadhaasi xuquuqda ay lahayd in la soo celiyo, ninkaana tallaabo sharci ah waafaqsan dastuurka Somaliland u yaalla iyo shareecada Islaamka inay waafajiyaan, lana soo qabto kuwa badan ee dadka reer Somaliland doonaya inay qaatiyaan xanuunyada loo yaqaano kansarka. Waxaan leeyahay amniga iyo badqabkiina waa muhiim, wuxuuna ku jiraa bacd Allahi gacanta Somaliland buu ku jiraa. Sida aad neefka hasha aad u daajiso ayaad caano uga maali. Haddii dowladda Somaliland ay ka shaqayso badqabka ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay ka shaqayso, Somaliland horumar bay gaadhaysaa. Haddayse ay maaragtay dhagaha ka furaysato dadka khaa'iniinta ee mujrimiinta ah ee doonaya inay hoos u dhigaan jiritaanka iyo badqabka caafimadeed ee ummaddaas halka degan ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland, dowladdaasi intii sii jiri yara. Waxaan doonayaa aan ku celinaya oo talabixin ah dadka badan ee arrimahaasi dowladda, wasaaradda tayadhowrka, waxaan rabaa inaan u sheego oo aan ku boorin lahaa inay dib ugu laabato waxyaabaha ka soo degaya dekadihiina iyo airbooradiina. Maxaa yeelay Hindiya dadka ugu taga badan u taga reer Somaliland u badan yihiin.